Maido, waa mahadsan tahay. Waxaan ku suganahay meel aan sidaas uga fogeyn meel ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xogaga deegaanku ay ku qaadeen weerar dhowr jiha ah oo markaas kadib markii lagu sheegay in ay fariisimo ku leeyihiin kooxa ka tirsan khawaarijta. Deegaanadaasi waxay kala yihiin ama meelaha sida markaasi dadka deegaanku ay ku sheegeen oo fariisimaha waa khawaarijta, meel la yidhaahdo Marcod iyo sidoo kale Gacal Ugaas oo dabcan u dhow Ceelbacad oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe, islamarkaana qayb ka ah dhulka hawdka ah oo markaasi in dhawaalada ay ku sugnaayeen kooxaha khawaarijta. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan militariga iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya, ayaa aroornimadii hore ee saaka waxay markaasi dhowr jiho ka weerareen goobahaasi ay khawaarijta ku sugnaayeen. Ilaa iyo hadda, Maido, lama hubo amaba lama oga khasaaraha dhabta ah ee markaasi ka dhashay weerarka lagu qaaday kooxda khawaarijta ah. Hase yeeshee dib ayaanu ka ogaan doonaa khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ah ee kooxda khawaarijta kasoo gaaray. Ugu jiran sidii ay dib gacantooda ugu soo geli lahaayeen goobo khawaarijtu ay markaasi ku sugnaayeen oo markaa dhaca Ruunirgood, waa degmada Ruunirgood, iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca Ceelbacad iyo sidoo kale hoos yimaadana degmada Galcad ee markaasi gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waya Maxamed.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo isdiyaariskaasi iyo markaas gulufkaas dagaal ku jiray ayaa ku dheelmaday saaka kooxdaas khawaarijta ah, waxaana markaasi lasii sheegayaa in ay ka carareen deegaano fara ku tiris ah oo aagga Budbud u dhow oo markaas ay ku sugnaayeen.
Waya marka Maxamed, meelahaasi khawaarijtu ma meelo isku urursanayeyna mase saldhigyo rasmi ah ayay ku leeyihiin xadka Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud oo hadda aad ka hadlayso Galcad meelo ku dhow ah?
Maido, goobahaasi muddo hore kuma sugnayn oo dabcan waxay umuuqataa inay ahaayeen goobo ay isku urursanayeen oo dabcan ay doonayeen inay kasoo qaadaan weeraro ay ku waxyeeleeyaan ummadda Soomaaliyeed. Hase yeeshee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo kawar helay in halkaasi ay isku urursanayaan, gaar ahaan waa dabcan dhulka aan ku sheegay waa meelo kaymo ah oo ay fariisimo ka samaysteen oo markaasi maalmahanba ay ku sugnaayeen, ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanku ku baxeen. Waxaana dagaalku uu noqon doonaa mid dabcan halkiisa kasii socda, iyadoo dabcan dhowr jiho kale laga weerarayo oo dabcan ay ogaadeen in aan dabcan halkaasi looga hari doonin. Shalay ayay ahayd markii koox ka tirsan khawaarijta, gaar ahaan markaasi madaxyadooda, ay u tageen dadka deegaanka, islamarkaana u sheegeen in cabsi xoog leh ay soo wajahday, deegaankana ay isaga bixi doonaan. Sidoo kale waxay u sheegeen inaan lasoo dhoweynin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa sida laga soo wariyey deegaanada ay markaasi tageen oo dadka deegaanka iyo odayaashoodii ay la hadleen. Hase yeeshee taasoo markaa caddaynaysa in markaasi ay ka sabreen halkii ay fariisimaha u ahayd oo ay ogaadeen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanku ay kusoo wajahan yihiin.
Waya marka ugu dambeyn, halka weerarka uu ka dhacay saaka lagu weeraray khawaarijta yaa ku sugan?
Maida, ilaa iyo hadda wax rasmi ah lama ogo maadaama howlgalku weli uu socdo, laakiinse goobaha hawdka ah ee markaasi Marcodka iyo Gacal Ugaas oo aan ku sheegay ayaa dabcan lagu ugaarsanaya kooxda khawaarijta.